Xaafado ka mid ah shacabka magaalada Berbera ayaa saaka si weyn uga cawday qiimaha leydhka oo si weyn kor loogu kordhiyey, iyadoo xilli xagaa ah oo ba'an dadka reer Berbera ay ku jiraan. Haddaba xaafadda Finland oo ka mid ah xaafadaha dadka danyartay ay degan yihiin ee magaalada Berbera, inta badan dumarku ay u xoogsadaan carruurtooda, ayaa waxa ay sheegeen in aanay qaadi karin qiimahaasi, waxaanay si lama filaan ah oo adag uga hadleen xaaladda nololeed ay ku nool yihiin iyo qiimaha leydhka lacagta loo soo qoray rasiidhadii loo keenay.
Joogtaa mashiinaa wada leeda, kalideed iyadu ma shido. Dekeda Berbera waxay ku shaqaysaa leydhka Berbera, biyaha Berbera waxaa lagu jooga. Maa dawladda hoose inay meesha iska timi moodaysaa oo dee la iska fadhfadhiyo, wuxuun la iska soo cuno, la iska joogo, lacagta un la iska gurto. Lacagta un la iskama guranayo. Warshada leydhkee Berbera mashiinadeeda soo qaadataa, iyadu ha timaado, iyadaa noo shidi doonto leydhka, iyadaanu ka shidan doonaa. Maalin walba marawaxadaa iyagu nooma baxaan, habeen walba bannaanadaanu odhanay, iyadoo aan xilligii kuleelka gaadhin. Maantana waxay dhahaan lacag baanu ku soo darsanay, $10 baa leydhka nalaga qaadi jiray, maantana $30 baa nalagu soo qoray. Yoom keliya $20 la kordhiyey. Waa leydhkaygii ugu yaraa. Dadkii kalena maxay odhan doonaan? Afarta danyartee aan meel kala garanayna waxba goynin bay waxu shidaan. Iyaguna sidaa alla si ay doonaan bay ka yeelaan, saase alla si ay doonaan bay ka yeelaan. Markaa ha noo nabadgeliyaan.
Maanta warshadii leydhka cirkaasay leydhkii lagu marisay. Waxaan joognaa magaalo kulul, waxaan nahay dad danyaro ah. Waxa weeyaan in leydhkaa naga jibiso ay sidii hore ku soo celiso.
Ugu horreyn waxaan ka hadlay warshada Berbera. Dan danyarabaa magaalada ku nool oon leydhkan awoodi karin. $10 ba laygu soo qori jiro, $10-ka dirqamaan iskaga bixi jiro, geel qaadaan biyaa ma karo. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa inay hoos u eegaan danyartooda iyo dadkooda, dadkii soo doortay ee meesha geeyey.
Waxaan kuri laydhku 24 saa goortuu doono wuu naga go'aa. Wasradda kama cabano, mana dhaa waxbaad naga goyseen ama waxbaad maxay hayday laga dhinteen, midnaba maanaan odhan jirin. Hadduu xitaa laydhku 3 cisho ama 4, 6 cisho ama 7 cisho wiig naga maqnaada hadduu doono, kama hadalo, kama cabano. Laakiin waxa weeyaan imiga lacag itaal aanaan u hayn oo aanaan qaadi karayn ayaa bil qura laydinku soo dallacay. Annagu lacagtaa lanagu kordhiyey, wixii lanoogu soo dallacay ilaa soolar baa baxdo oo waxaan ku shidaalka ugu shidaal yar baa ku baxay shidaal.
Mayno. Shirkadaha maxaa loogu diiday magaalada imanaya? Waxa loo xidhay waa dadkaad ku dhiigmiirataan, khalad weeye. Waxa weeye in xildhibaanada dadka markay wax doonayaan dabada lulaya, marka dambe ee wax ay helaan in iyagu maaha dee yidhaahaan baraayankaa guulkaygan kaa galay. Maaha sheekadu sidaa. Waa jiingad laba maqsina, waa 1050, waa noocma markaa? Waxa weeye bal horta iyagu bal maskaxdooda horta ha isku fiirsadaan.
Dara bay nagu kicisay. Doorkii hore 105,000 bay iga qaaday, maantana waxay iga qaaday $35. Ciyaal yar baan ku korsadaa, ciyaal yaro abuurna ma taali karan anigu intaa. Markaa waxaan ka codsanayaa warshada leerka inay qiimo jabin noo fiilianta. Dad danyara ayaa gala, dad aan waxba haystaa gala.
Hadlaynaa warshada leyrhkaanu ka hadlaynaa. Laydharkan malaha waa de waxba waa intii hore idinku tari weyday, inta dambe hadday imika dallacdeen dee sidan lagu haysan maayo, waanaanu iska daynayna. Awalba faynuus baa la shidanayay oo lagu noolaa. Laydh ma haysano. Maxaanu nahay? Ma maxaaraanu nahay mise maxaanu nahay? Siyaad Barraaba sida noo kiindhaabay oo faqashtaaba noo kiindhaatay na gawrgawracaysa caynkaba maanaan ahay. Biyaanu haysanay, laydh baanu haysanay, nolol baanu haysanay. Waa maxay noloshani? Yaa waa maxay $50? $50 bariiskii baa maanan haysanba. Bariiskii baa dallacdeen, laydhkii baa dallacdeen, biyihii baa dallacdeen. Maxaa la haye? Maxaanu nahay? Yaa ma booskii baa idinka yaraado da idinka dhigmay? Ma lacagtii baa idinku yaraatay? Dee khalli wali maxaa magaalada haddaan waabaanu iska bixi doonaa dee, oo waxa baanu noqon doonaa es dambaa baanu samayn doonaa haddaa waxaan dayn weydaan ama faynuuska iyagii xumaa baanu dee shidan.
Cadceed baan u soo saarnay. Marka inuu waajibkaygana siiyo maaha, inuu maxaa ku dhahay naga jibiyo ayaan anigu ka doonayna. Marka haddaan xaafadda Finland, xaafadda yaraa weeyaan, waxay ka shaqaystaan waxa weeyaan maqaaxi yaroo shaah. Gabadhii shaaha iibinaysay ayaa lagu soo qoray $50. Marka waxa weeyaan wax liya waxay haystaan ma jirto.
Dhibtan waa saacayo caqabadaha maalin walba waxaan haysataa leyrhka oo annaa ka bahay bixin, habdii habeen uu baktiisan yahay, taasoo aanu ka kulanahay magaalooyin kale iyo cimilooyin kale. Taa awgeed oo leyrhkii maanta cirka nagu qabtay, waanu nahay annagu xeeb iyo magaalo kulul. Waxaanu maayarka iyo dowladda sare iyo dowladda dhexba ka codsanayna in leyrhkan ama gacantii dowladda lagu celiyo.
Haddaba dabcan maalmihii u dambeysay ayaa kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera arrimahaasi goluhu ay si weyn uga doodeen, inkastoo ay ku baaqeen in qiimaha ay kala hadli doonaan maamulka warshadda leydhka ee magaalada Berbera. Haddana waxaa muuqata in maamulka warshadaasi uu ku adkaystay qiimihii uu kordhiyey inuu halkiisii kasii wado. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.